Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaallo qaraar oo laga cabsi qabo inay ka qarxaan gobolka Tigreega iyo ciidankii Getachew Reda oo laga saaray magaalooyin waaweyn kadib dagaal adag oo ay la galeen garabka Debretsion Gebremichael. Xogtii ugu dambaysa gobolka Tigreega iyo xiisadda ka aloosan, iyadoo labada dhinac ay kala riixayaan Eritrea iyo xukuumadda Abiy, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisadda madaxweyne Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy oo weji cusub yeelatay, gaadiidka xamuulka dagaalka lagu daadguraynayo xuduudda labada wadan, Asmara oo soo fasaxday ciidankii ugu xoogganaa, xogtii ugu dambaysa ayaan kula wadaagaya. Masar oo saldhig ciidan ka dhisaysa Soomaaliya, xogta qorshaha saldhigga iyo goobta Masar ay caashaqsan tahay oo lasoo warinayo inaysan ka fogeyn goobaha xerooyinka ay ku leeyihiin ciidanka Etoobiya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Amxaarada ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo aynu qaybtan kusoo koobayno. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu eegaynaa xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Tigreeg, sida ay muujinayaan magaalada Maqale ee caasimadda Eritrea ka sokow. Waxa soo baxaya deegaano saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen garabka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha uu helayo Suldaanka TV. Ee caasimadda Tigreega ee Maqalla ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda markaasi Etoobiya waxa ay geynaysa ciidamo fara badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay, sidaan xogta ku helayno, inay dagaal la galaan garabka diidan xukuumadda Abiy ay hogaaminayo ninka lagu magacaabo Dhabra markaasi Gabrasiyon ee Gabra Makahiil. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inay daba socdaan in mid looga jawaabayo eedeymo kala duwan oo maalmahan ka yimid Getachew Reda ayaa sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey saddex sargaal oo ka mid ahaa gacanyarayaasha ee Debretsion Gebremichael. Ee saraakiisha shaqada laga joojiyey ayaana waxaa ku jira nin lagu magacaabo Generaal ee markaasi Yohanes iyo sidoo kale Generaal Marsho. Dhammaantood waxay ahaayeen garabka ee Debretsion. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay wadeen dagaal toosa, kicin bulsho, abaabul ka dhana dagaalka iyo sidoo kale xiisadda labada dhinac ee Tigreeg inay ka faa'iidaystaan. Waxaana muuqanaya in xiisadu ay cirka isku shareertay kadib markii maalmo ka hor ciidanku ay abaabuleen ee dagaallo toosa magaalooyinka dhinaca Suudaan soo xiga ayaa la soo warinayaa in lagala wareegay maamulka ee garabka Abiy taabacsan ee uu hogaaminayo Getachew Reda, sida warbixintii ugu dambaysaba ay sheegaysa weeyaan. Wararkaasi ka sokow, xukuumadda Etoobiya ee Abiy uu hogaaminayo ayaa la soo warinayaa inay ciidamo xoogan ku daadguraynayaan gobolka Canfarta iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Sidoo kale hogaamiyaha Canfarta ayaa soo gaaray deegaanka Soomaalida, halkaas ayuu kula kulmay hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale xubno ka tirsan maamulka deegaanka ee Canfarta iyo Soomaalida ayaa shir xoogan ku yeeshay magaalada Jigjiga, waxaana la soo warinaya shirkaas in go'aano looga gaarayo arrimahan. Sidoo kale waxaa warbixinadu ay muujinayaan in kooxda markaasi garabka deegaanka Soomaalidu maalmihii lasoo dhaafa ay wadeen wadahadallo hoosoo ku saabsan in xukuumadda Abiy xubnaha u dhow dhow heshiis midaysan la wada galo, sida maamulka Canfarta, midka Soomaalida iyo sidoo kale xubnaha ku magacaaban deegaanada kale ee maamulada sida Oromiya, Amxaarada ee fadhigoodu yahay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, xiisadda labada wadan ayaa cirka isku shareertay, waxaana hadda muuqanaya in midiyaha la isku afaysanayo nin lagu magacaabo gaashaanla dhexe ee Tasadkaan ee ayaa waxa waa abaanduulihii hore aba taliyihii hore ciidanka militariga Etoobiya ayaa waxa uu dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ku sheegay mid dhici kara waqti walba, saacad walba ayuu dhici karaa. Sababtay tahay, yacni nin hadda dhulka ay wax ka yeelana ma jiro. Labada dhinac marka la qiimeeyo waa la diyaar garoobay hub ahaan, ciidan ahaan, gaadiid ahaan iyo dagaal ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay in xitaa ciidankii howlgabka dagaalka la soo geliyey, sida uu ku sheegay taliyii hore ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Gaashaanla dhexe Taskaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay In Etoobiya iyo Eritrea ay ku jiraan xaalad dagaal, ayna suurtagal tahay inuu dagaal ka dhex qarxo wakhti kasta. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea waa mid soo socday muddo sanado ah, wuxuuna bilaaban karaa daqiiqad kasta, sidaas ayuu yidhi gaashaanla dhexe Taskaan oo ka mid a madaxda TPLF ee Etoobiya, markaasi hogaaminayay dagaalkii 1998-dii ilaa 2000 dhex maray Etoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan dagaalkii lagu magacaabo Badhaame. Sargaalkan ayaa waxa uu ahaa jiray abaanduulaha ciidamada Etoobiya 1991-dii ilaa 2001-dii. Waxa kale oo uu ahaa ninkii ku duulay Soomaaliya ee 1996-dii. Suudaan ayuu sidoo kale ku duulay. Waxauu sidoo kale dagaal ku qaaday magaalooyin kala duwan oo haatan hogaanka xoogaga Tigreega ee loo yaqaano TPLF aba Tigree Defense Force sanadkii 2020-kii ee dagaalkii lagu qaaday ayuu sidoo kale qayb ka ahaa gaashaanla dhexe Taskaan, wuxuuna ahaa mid ka mid a isku xidhaha ugu weyn ee loogu kalsoonida badan yahay hogaaminta dagaalka, sida saraakiishu ay warbixin ay ka daba qoreen warkiisa ay ku sheegeen. Abaabulka dagaal ee Etoobiya iyo xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan inay yihiin kuwo xoogan. Gaashaanla dhexe sargaalkan Taskaan lagu magacaabo ayaana waxaa dhinaca Etoobiya uu ku sheegay inay ka socdaan xaalado diyaargarow colaadeed oo haatan heer gebagaba ku dhow marka la qiimeeyo gurmadka dibadda, ayuu yidhi hogaamiyahan warbaahinta la hadlay. Etoobiya tallaabooyinka ay qaaday ilaa iyo hadda oo la ogyaho la diiwaan geliye waxaa ka mid a ciidamo gaaraya ilaa 3000 oo tababar uga socday xerada ciidanka Hawaash lagu magacaabo ee Hawaash Arba ee loo qaaday dhinaca Canfarta ee xuduudda Eritrea. Ciidamo aan tiradooda markaasi la cayimin ayaa sidoo kale ka baxsaday xerada Hawaash markii ay maqleen in loo wado dhinaca xuduudda Eritrea. Dhammaantood duurka ayay galeen, hubkii ayay la goosteena lale. Waa arrin kaloo dhabarjaba. Deegaanka Canfarta waxaa laga soo warinayaa in lagu arkay gawaari ay saaran yihiin taangiyo ilaa 30 ah oo markaasi ku sii jeeda deegaanka Bure oo ku yaala xuduudda Etoobiya iyo Eritrea, kuna toosan magaalada Casab ee dekeda leh. Taas ayaana ka dhigan in la abbaaraya markaan oo si daaragtiya dagaalka loo gelayo, iyadoo ujeedku yahay in toos loo aado Casab. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid a ee sargaalkan uu kashafay in Etoobiya mustaqbalka dhow ay markaasi bedeli doonto qariiradda Etoobiya. Yacni qariiraddu waa qalad ayuu yidhi, oo waa la bedeli doonaa mustaqbalka dhow, waxaana la qori doonaa qariiradda saxda Etoobiya. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya in qariiradda lagu dari doono Badda Cas la bedeli doono. Ku-xigeenka sirdoonka ciidanka Etoobiya militariga ee dhinaca intelligencega, Generaal Jamaal, ayaa magaalada ee lagu magacaabo Samre ee caasimadda deegaanka Canfarta kula yeeshay kulan ee taliyaasha guutooyinka, waxaana uu yidhi: Eritrea waxay naga haysataa dhul iyo bad. Waxaan la joogaa ama waxaa la joogaa waqtigii aan xoog uga saari lahayn baddeenna awowayaashan ay milkiyeen, innagana inaan dhaxalna la rabay, laakiinna dhaxal dooriyey. Waa siduu ku sheegay warbixintiisa. Madaxweynaha deegaanka Canfarta oo lagu magacaabo Awal ayaa kulan la yeesha dhalinyarada Canfarta, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay ka qayb qaataan xoreynta soo markaasi soo foodle ee Casab, wuxuuna ku tilmaamay dhul Canfartu ay si gaara u leedahay. Yacni Casab dadka Canfarta ayaa si gaara u leh ayuu leeyahay ninkan. Taas ayaana ka dhigan fariin kaloo halisteeda leh. Wararkii ugu dambeeyaynu ka helayno dhinaca Eritrea waxay sheegayaan iyadana inuu jiro diyaargarow iyo heegan ciidan iyo abaabul ballaaran oo sanooyinkii u dambeeyey ka jiray dhinaca galbeedka Tigreega ee magaalada Xumeera. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, waana halka Eritrea ay xoogga ku haysa, iyagoo markaasi kaashanaya xoogaga Faano ee markaasi jabhadda Amxaarada. Waxaa kaloo lasoo wariyaya ama lasoo sheegaya in diyaaradaha daroonka ee Etoobiya ay dul heehabayaan xuduudda Tigreega iyo Eritrea, gaar ahaan aagga lagu magacaabo ee Salambesa. Canfarta ayaa ku kala jaban dagaalkan Abiy uu rabo inuu markaasi ku qaado Eritrea. Qaar ka mid a ee soo jeeditaanka Eritrea ee Jabuuti way soo dhaweynayaan dagaalkan in lagu qaaday Eritrea, halka kuwa deegaanka Canfarta Etoobiya shuruudo ay ku xireen ka qaybgalkooda dagaalkan. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Canfartuna waxay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Canfarta Iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya inaysan dagaalkan ka qaybgelaynin haddii lagu qasbo magaalooyinka galbeedka City oo xoogga Soomaaliya ay markaasi uga qabsadeen, taasay ku wareejiyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waana sababta wafdi heer federaal loogu diray Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Haddii madaxweyne Cagjar uu ogolaado in markaasi galbeedka City sharciyan lagu wareejiyo Canfartana, waxaa la fila karaa kacdoon shacab oo ka dhana maamulka Jigjiga Mustafa Cagjar iyo dagaal hor leh oo shacabka City ay markaasi ku tabaabushaystaan. Haddii galbeedka City lagu wareejiyo gobolka Canfarta, madaxweyne Cagjar wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi ogolaada deegaan Soomaaliyeed in la dhexal wareejiyo oo lagu wareejiyo Oromo iyo sidoo kale Canfar. Saadaasha marka weerarka Itoobiya lama saadaali karo waqtigan dagaalka uu dhacayo. Waxaa jira aba jira isku dayo la xaqiijinayo saansaan dagaal iyo inay Itoobiya ay tahay midda dagaalka uu markaasi doonaysa inay iyadu ku raadiso dhul aysan sharci u lahayn oo ay ka tallaabto xuduudihii iyo sidoo kale yacni sharciga dhigaya xuduud walba waddankiisa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn qaybta Itoobiya. Dhinaca kale markaan eegno, Masar ayaa laleeyahay saldhig ayay ka dhisaysaa ee gudaha Soomaaliya. Weliba meesha saldhigga laga dhisaya waxaa laleeyahay waa meel aan ka fogeyn, sida warbixintu xusayso, xarumaha Itoobiya ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Sida aan ku helna warbixinno hoose, dowladda Masar ayaa qayb ka howlgalka AUSSOM. Waxaa la filayaa inay ka furto Soomaaliya saldhig military oo si gaar ah ay ugu tababari doonto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Masar ayaa loo qoonday inay 1091 askari ku yeelato howlgalka AUSSOM oo ka kooban 11,900 oo askari. Waxaana jira ciidamo kale oo ka baxsan howlgalkan heshiiska difaaca oo dhex maray Masar iyo Soomaaliya ay ku keenayaan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale sheegtay, sida uu sheegay wasiir Cali Balcad, waxay codsatay in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya xilli xiisadda ku salaysan webiga Niil ee u dhexaysa Itoobiya iyo Masar ay cirka isku shareertay, taasoo abuurta dareen cabsi ku saabsan in ay doonayso Soomaaliya inay ka dhigato saldhig military iyo base ay uga duusho Itoobiya, siday qabaan falaqayaashu. Wasiiru dowlaha ayaa xaqiijiyey in ciidamada Masar ay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo markaasi la gey doono saldhigyada ay ka baxeen ciidanka Burundi ee ku yaala ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka. Sidoo kale waxaa la filaya ayaa leeyahay gobollada Koonfur Galbeed mid ka mid a in saldhigga ciidanka Masar laga sii doono. Ee lama shaacin halka ciidanka Masar ay sida tooskaa saldhigga uga dhiga doonaan, balse waxaa la aaminsan yahay Masar xaggeeda inay tahay saadaasha ugu xoogan. Itoobiya ayaa difaac kaga jirta, iska ilaalinaysa ciidamada Masar gudaha Soomaaliya inay tagaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Taas ayaana la aaminsan yahay in Abiy iyo madaxweyne Xasan ay isku afkarteen, wallow aan la ogeyn sida dowladda dhexda Soomaaliya ay u fuli doonto qodobkaas. Dad badan ayaa se aaminsan doodahaasi inay noqon doonaan kuwo markaasi wax badan ka bedeli doona aragtidii hore, siday qabaan warbixinada iyo wararka degdega ee uu helayo Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga oo kusoo biira warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaan insha Allah. Nabadgelyo.